Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, jimco mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Nairobi oo Villa Soomaaliya walaac xoogan ay ka muujinayso, iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirka wadatashiye kale marka laga soo tago go'aanada ay qaadan doonaan dadka aan ku jirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Farmaajo uu ugu horeeyo iyaduna aan la garanayn. Mucaaradku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya oo dhan Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta dekadda iyo Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo airport, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la leeyahay dagaalkii khawaariijta waa ay ka mashquushay, waxaynu ku mashquushay dagaalo kale oo siyaasadeed iyo mucaaradka in marin habaabin ay ku samayso. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa beeshii caalamka oo u muuqata inay ka quusteen Soomaaliya. Sida ay hadda wax u socdaan markaan dul istaagno, 3 sano iyo bar ka hor xilligan oo kale beesha caalamku maxay samayn jireen? Xalane maxaa ka socday? 3 sano iyo bar kadib maxay samaynayaan beesha caalamka? Xalane maxaa ka socda? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada, Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaan. Subscribe saar haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Horaan haddaad nala joogtay, like dhe muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag, siina share garay muuqaaladeena si xogo dhammaystiran aad noogu dhiirigeliso in mar walba halkan aan kugula wadaago. Magaalada Nairobi guux ayaa ka socda. Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo xubno kale oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ayaa muddo ka badan 48 saac waxay joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ay ka wada hadlayaan warqadii ka soo baxday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran. Sidee ayaan uga falcelinaa? Ma diidnaa wadahadalkaas? Shuruudo miyaan ku xirnaa? Dad levelkooda uu hooseeyo miyaan u dirnaa? Innaga miyaa hor fariisana? Axmed Madoobe waaran ayaa ka yaalla Muqdisho, maxaa lagu xalinayaa? Anigu Muqdisho ma imaanaya ayuu leeyahay Dani ilaa iyo dastuurkii afarta cutub ee la bedelay dib loo soo celiyo, dowladnimadana xaraggii isku hayay dadka Soomaaliyeed dastuurkaas uu ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa samata bixinta qaranka dhowr jeer oo ay madaxweynuhu u tageen wejigabax ayay kala soo kulmeen, waana ay fahmi waayeen qaabka uu madaxweynuhu wax u wado. Sidaas daraaddeed daawadayaal, waxaa dhinac kasta ka muuqanaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya guux weyn uu ku soo socdo, walaacna ay ka muujinayso go'aanada halkaas kasoo bixi doona. Raggan odayaasha ah dhowr jeer Nairobi way tageen. Horta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya annaga waxaan ogeen iyadoo xukuumadda ay diidan tahay oo ay leeyihiin mustaqbalka ay ka shaqaynayaan maxay tahay. Wasiirka gaashaandhigga isagoo olole doorasho ka shaqaynaya oo bannaan taagan, haddii aad xasuusataan halkan ayaan kasii daynay, wuxuu lahaa mustaqbalka ay ka shaqaynayaan maxay tahay. Haddana xukuumaddii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waan casuunay way leeyihiin haddana, oo meel ay ku aqoonsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagoo shalay diidanaa ogeen oo wasiirka dowladda ka tirsan uu diidanaa. Dan Qaranna waxay leedahay Golihii Mustaqbalka Soomaaliya ayaan aqoonsannahay oo wadahadal aan ku casuunay. Ra-iisul wasaaraha markii uu joogay shirkii Heritage wuxuu yidhi meeshii war-saxaafadeedka laga soo saaray odayaashii ku shiray Kismaayo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kuma arkin, samata bixinta ayaan ku aragnay, sidaas daraaddeed anagu samata bixintan aqoonsannahay. Haddana isla isagii ayaa Xamse wuxuu soo qoray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan ku casuunay wadahadalka. Marka dowladdii isku dhexyaac inuu jiro oo hadallada horena aan laga fiirsanayn, kuwa dambena aan laga fiirsanayn, horta halkaas way ka muuqataa. Magaalada Nairobi marka go'aanada ka soo baxaahi waxay saameyn ku yeelan doonaan xaaladda kala guurka ah. Cabsida ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta shirkan waxaa qayb ka ah in Imaaraadka Carabta nimankan ay ku xiran yihiin, Saciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo inta kale mucaaradka ah intooda badan Imaaraadka laga maalgeliya. In marka shirkan Imaaraadka uu maalgeliyo oo nimankan lagu dhiirogeliyo dowlad kale inay ka garab dhisaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay macquul tahay. In dowlado kaleoo hadda ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan mucaaradka tallaabooyin dhaadheer inay qaadaan ay macquul tahay. Marka villada ilgaar ayay ku haysaa shirka magaalada Nairobi. Shirkan ilaa iyo hadda saxaafadda si buuxda uma oga waxa looga hadlayo, laakiin waxa aan ognahay oo keliya in arrintan casuumaadda dowladda ka timid laga wada arrinsanayo, go'aano iyo mowqif midaysanna.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay gaarayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya toddobaad ka hor waxaa guddigooda farsamada ay shirar ku yeesheen magaalada Garowe, waxaana ay sameeyeen habraac dowlad cusub lagu dhisi karo. Habraac dowlad cusub lagu dhisi karo. 20-ka January waa tii ay qabsadeen. 20-ka January waa tii dowladdu ay tiri wadahadal aan ogolnahay, wadahadalkii uu mugdi badan ku jiro, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u muuqato in ay ka labalabeynayso. Maxaad kula macaamishaan mucaaradka? Ayaga dhexdooda ma laysku jibiyaa? Heshiis rasmiga mucaaradka ma lala qaataa? Iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Laakiin sida muuqata, daawadayaal, shirka magaalada Nairobi ayaa ah shir indhaha dadka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan, mucaaradkana ay go'aan rasmi ah qaadan doonaan. Go'aanka ay mucaaradka qaadan doonaanna nuuca uu noqon doona lama yaqaano, laakiin waa la iska sii saadaalinayaa oo wax dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku farxin inay mucaaradkaasi soo bandhigaan ayaa suuragal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka qaar badan oo ka mid a waxay ku eedeynayaan in Soomaaliya uu u yaqaano wadada isku xirta dekada iyo aeroboorka, dekada iyo aeroboorka iyo Villa Soomaaliya. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa afka ay kala qaadaan ba ay leeyihiin Muqdisho nabad ah. Waa sax, Muqdisho dowladda shaqo weyn ay ka qabatay. Ciidamada geesiyada qaranka si la hubo oo laysku haleyn karo ayay amniga u sugaan. Magaalada Muqdisho gaari isagama dhex wadan kartid. Gaarigaaga 28 maalmood haddii waddadaas uu mari waayo waa lagu qabsanaya, su-aalaa lagu weydiinaya gaarigaaga halka uu jiray. CCTV ayaa meel kasta ku xiran. Shabaab xaniyaha looga istaagay oo Muqdisho qarax ma soo gelin karaan, hotel ma weerari karaan, meelihii kale dadka reer Muqdisho ay ku nasanayeen ma weerari karaan. Weeraro badan oo Muqdisho loo abaabulay NISA iyo booliisku way fashiliyeen. Waxaasoo dhan wax la qarin karo ma aha, dowladda in lagu ammaanona way tahay. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan aragtida ah dee Muqdisho haddii ay nabad tahay micnaheeda ma aha Soomaaliya oo dhan oo nabad ah. Xaalkudhig waxaa jira muraayadda waddanka waa caasimadda. Haddii caasimadda ay nabad tahay, dalka intiisa kale waa nabad. Dowladdii waxay awoodda saartay Muqdisho. Warbaahinadii caalamka waxaan arkayna iyagoo qoraya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo leh Muqdisho way hareereysan tahay oo Al-Shabaab ayaa hareereeyey. Muqdisho way hareereysan tahay, Shabaab ayaa hareereeyey. Sheekh Shariifaa yiri, siyaasiyiin kalaa sheegay oo Cabdi Faarax Shardoon Saacid uu ka mid yahay. Muqdisho o dhan wuxuu yidhi labada ex control waa ex control Balcad iyo ex control Afgoy, wixii intaas ka soo hara amni ma aha. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dowladdiisa ay culayska u saaray la'dahay deegaanada kale ee kooxaha khawaariijta ay joogaan in lagu qaado dagaal toos ah? Sidaan arki jirnay madaxweynihi tuutihiisa xiran diyaarad qaadanaya, Wasil ka degaya, Xarar Dheere ka degaya, Maxaas ka degaya, Cadalle, isla markaana socdaalaya oo ciidamada dhiirigelinaya, maleeshiyaadka macawiisleyda hor istaagaya oo la hadlaya. Dad badan waxay ku qeexeenba in arrintaas ay ahayd ololo doorasho oo madaxweynuhu uu samaysanayey, mar uu gacanta duubanayey, mar uu timaha sii daysanayay. Mucaaradku waxaasoo dhan waxay sheegeen in iska gadis ay ahayd, laakiin Xasan hadda uu ka mashquulay dagaalka Shabaab. Marka magaalada Muqdisho in nabadgelyo ay tahay horta waa wax lagu farxo. Reer Muqdisho dhibka ugu badan ee 30 sano ka badan dalkan ka jira iyagoo ku dhacay. Kooxdii Muqdisho qabsatana iyagay dhibaato kala kulmayeen, iyagaa la dhibaateynayay. Dowladdii qabsatana iyagay dhibaateynayeen. Hadda canshuuraa la dul saaray, culaysyo fara badanaa saaran, laakiin ugu yaraan dadku waxay ku qanacsan yihiin nabadgelyadii Muqdisho inay soo laabato. Muqdisho waxaa lasoo maray, daawadayaal, iyada oo qofka warqad uu jeebka ku wato, warqad ayuu jeebka ku wataa dardaaran ah: xaafadaasaan deganahay, teleefoonkaasaa laga helaa, haleela xiriiriyo ciddeyda haddii aan dhinto. Muqdisho way soo martay, reer Muqdisho ay daawanayaan. Maxaa yeelay markaad soo baxaysid waxaadba og tahayba in qarax maanta uu dhici doono. Halkee ayuu ka dhici doonaa? Maxamarweynaa la qarxin doonaa? Ma Zoobaa la qarxin doonaa? Ma meel hebelaa la qarxin doonaa? Waa waxyaabaa la isweydiinaya. Muqdisho hadda shaqo fiicana laga qabtay, laakiin shaqadii waxaa barbar taala busaarad iyo gaajo dadka ay ka cabanayaan. Muqdisho dadka afka iyo gacanta isla gafeen. Lacagtii waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Dhulalkii dowladda waa la iibinaya, dad badan waa la barakiciyey. Waxaan arkayay kambaniyo idaacado waaweyn ay ku jiraan oo kacay oo dhaqaale darri u kacay. Magaalada Muqdisho Reer Muqdisho ay daawanayaan, haddii aan been sheegayo, beenaad sheegaysa way dhihi karaan. Marka Ilaah horta subxaana wa tacaala culayska ha ka dulqaado dadka Soomaaliyeed, laakiin nabadda wax la siista ma laha. Nabadda waa muhiim. Mucaaradkase waxay u arkaan nabadda Muqdisho inaysan macno badan keenin haddii Al-Shabaab malaayiin qof ay maamulayaan, waxay rabaan ay ka samaysanayaan, weeraro ay soo qaadayaan, ciidanka xoogga dalka ay soo weerarayaan, hub ay furanayaan, ay brobaganda sameynayaan, wax walba sameynayaan, dowladdiina ay ku mashquulsan tahay doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur la dhammaystiro iyo mucaaradka oo lala dagaalamo, Somaliland oo la aflagaadeeyo madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo waxyaabo kale oo la mid ah hawshaas. Ugu dambeyntii, beesha caalamka waxaa muuqata inay ka quusteen Soomaaliya habdhaqankooda. Hadda markaan fiirino, daawadayaal, iyo 3 sano iyo bar ka hor markii Farmaajo la lahaa "Farmaajo villada ka soo bax", meesha beesha caalamka ay taagnaayeen in kaaf iyo kala dheeri ay tahay oo isbeddel weyn beesha caalamka uu ka muuqdo. Dadka siyaasadda la socda ee gudaha dalka jooga iyo dibadda joogana arrintan ay iga markhaati kici doonaan. Beesha caalamka marka xiliyadan oo kale la joogo warqado canaanay soo saari jireen, ama muxaafidka ku socota ama mucaaradka ku socota, hadal jeedinay samayn jireen, kulamay abaabuli jireen. Waxa ay dhihi jireen Soomaaliya khatar ay ku socotaa, nidaamka kala guurka waa in nabad lagu wajaha, waa ina qori la qaadan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dhaqaalaan bixinaynaa, shir isugu imaada Xalane, Dhuusamareeb taga, Garawa taga, Kismaayo taga, annagaa wada hadalka fududeynayna, annagaa idin dhexdhexaadinayna. Waan ogeen wixii dhacayay 2021-kii, 2022-kii. Hadda ma maqasheen beesha caalamka oo Xalana warqad ka soo saartay? Maya. Markay ugu badato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda loo yeeraa ama ra-iisul wasaarihiisa loo yeeraa ama qof kaloo dowladda ka tirsanaa loo yeeraa, waa lasoo canaantaa, iska baxaa la lahaa. Laakiin warqad beesha caalamka ka socota oo la leeyahay Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdaa, waa in sidaan la sameeyaa, waa in mucaaradka sidaan ay sameeyaa, ma jirto. Tani waxaa lagu qeexayaa in ay tahay xaalad quusa oo beesha caalamku ay ka muujinayaan arrinta Soomaaliya. Safiiradii joogay 3 sano iyo bar ka hor horta maanta ma joogaan Xalane, laakiin safiiradii 3 sano iyo bar ka hor joogay waxaa laga yaabaa warqadihii ay qoreen ee ay xaaladda Soomaaliya kaga hadlayeen in maanta isla kuwii oo keliya wax la mid ah loo baahan yahay, oo warqad cusub in la qoro, ereyo cusubna loo adeegsado aan loo baahnayn. Dowladdii way ka cagajiidaysaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Doorasho qof iyo cod ayay rabtaa. Mucaaradkii ma rabaan doorasho qof iyo cod ah, waxay rabaan doorasho waqtigeeda ku dhacda laakiin heshiis lagu yahay. Dowladdii maamul goboleedyadii saddexda ahaa ee Farmaajo la socday way la socdaan. Maamul goboleedyadii labada ahaa ee kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lugaha qabtay way kasoo horjeedaan. Maamul kale ay kusoo darsatay oo Waqooyi Bare ah. Waxaa xaaladda uga sii daran Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israel, islamarkaana ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan kadib 34 sano oo ay raadinayeen in mar qura ay waddan gaar ah noqdaan oo loo aqoonsado. Marka beeshii caalamka horta xafiiska UN-ka ee Qaramada Midoobay ee James Swan uu joogo bisha Oktoobar uu ku eg yahay, waa la xiri doonaa xafiiska. Dowladda Soomaaliya siyaasadeeda iyada u madax banaanaanaysa, sida Kenya siyaasadeeda ay ugu madax bannaan tahay, Etoobiya ugu madax bannaan tahay, Jabuuti ugu madax bannaan tahay. UN siyaasadda Soomaaliya ma soo faragelin doonaan, muddo xileedkooda waa gabagabo. Laakiin weli maandheedu haystaa ninka ahaa James Swan oo Soomaalidu aad u yaqaana, aad u dhex galay, islamarkaana tegi kara Hargeysa, tegi kara Garawe, tegi kara Baydhaba, tegi kara Kismaayo, tegi kara meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, Hiiraan. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ma tegi karaan meelahaas. Marka daawadayaal, dal mashruuc laga dhigtay oo saddexdii sanaba, afartii sanaba ay siyaasiyiintu rabaan in qolo cusub ay kursiga soo fadhiisato oo ay ka shaqaystaan, kadib iska tagaan, 4 sano kale qolo ay buuq furaan oo wadaneed ay la yimaadaan, haddana waddanka ay ka shaqaystaan oo ay isaga tagaan, dabcan wax shaqaynaya ma aha. Adduunyadana Soomaaliya dhaqaale fara badana lagu bixiyaa. Waxaa la xaday geleydii iyo boorashkii la xaday toddobaad ka hor. Maraykanka waaxda arrimaha gargaarka waxay sheegeen inay joojinayaan taakuladii gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. 76 metric tons ayaa la xaday, ilaa iyo haddana meel lagu sheega ma laha, baqaarkiina waa la jabsaday. Marka daawadayaal, waddan marxaladaas ku jira, dhinac abaar ay ka taagan tahay, dhinac dagaalo qabiil ay ka socdaan, dhinac siyaasiyiinta ay isku haystaan ayaan ku dhex jirnaa. Abaar iyo colaadna waa laga ducaystaaba sidoodaba. Siyaasad xumana in laga ducaysto iyaduna way ku jirtaa meesha sida muuqata. Dhammaanna madaxdan qof walba dantiisuu wataa, caruurtiisa waddan fiicanay u joogaan, jaamacado fiicanay u dhigtaan, iskuulaad fiicanay u dhigtaan, xaasaskooda baabuur qurxoonay wataan, caruurtooda baabuur qurxoonay wataan, iyagu baabuur qurxoona guryahooda dibadaha u yaala.
Waxay ku ciyaarayaan waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalooyinka Soomaaliyeed jooga, jiilka cusub ee hadda dhalanaya mustaqbalkooda. 34 sano waddan burbursan, 35 sano burbursan oo meeshii uu joogay 20 sano ka hor weli taagan, isxaqiraad ay jirto, muwaadiniintii inay kala fadli badan yihiin la sheegay, dad ay ku qanceen xitaa dowlad una hana loo dhiso wixii ay shaqayn la-yihiin, dowladda shisheeye ay faragelin ku hayaan, waan arkaynaa. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana saaxiibada Soomaaliya way ka gaabsadeen ka hadlidda xaaladda kala guurka ah. Iyagoo madaxweynaha u yeeraya lama arkin, iyagoo ra-iisul wasaaraha u yeeraya lama arkin, iyagoo mucaaradka u yeeraya lama arkin. Markii ugu dambeysay ee madaxweynaha loo yeeray arrinta Berbera lagala hadlay, ka aamus waa lagu yeray, Maraykanka ayaa arrintan ku lug leh. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaarayaal taagan oo ka hadlaya arrinta Berbera lama arkin. Marka xaalka waddanka halkaas ayuu marayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.